Soo qaybgalka ee sagootinka Maxamuud Xasan BBC oo u tartamaya baarkaha Commission District. Runtii 2021 November u dhacay electionkiisa, oo halkan waxaan isugu imaanay inaan sagootino sida shareecada islaamka eed. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala Siciida noo furi doona aayad Qur'aan kusoo dhaweynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى، ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.
Haddana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo qof ka mid a odayaasha magaalada qaaliga ku ah, sharafta ku leh, oo aan wada garanayno Soomaalida ah, oo runtii u taagan markastoo Soomaalida wax qabanayso oo bulshaweyntana ka mid ah. Waan rabaa halkaan kusoo daya Ibrahim Sheekeye.
بسم الله، اللهم صل على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا waa ku mahadsan yihiin ragga soo qaaqaabiyey meetinkan quruxda badan ee iskuulkan yeeray, aad iyo aad had iyo jeerna u taagan inay dadka xiriiriyaan. Aad baad u mahadsan tihiin. Kasoo qaybgalayaashana waa mahadsan yihiin. Intaas markaan u dhaafo, salaamullaahi calaykum. Haddee waa arkaynaa nin dhallinyaro eh oo martina noo ah, Minneapolis ka yimid, oo hami leh inuu ka qayb qaato golaha deegaanka Minneapolis ee maantana la jooga, Maxamuud Xasan BBC. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynayaa, waana ku faraxsanahay in aad mataqaanaa aad soo xilqaantay oo aad xilkaas aad la timid, in aad kalsooni aad ku doonato. Aad iyo aad Ilaahayna waa kula garabgelayaa, annagana waa ku garab taagannahay. Haddee wax alla wixii mataqaanaa ii sheeg meeshaan la iskugu yimidna ragga iga dambeeya ayaa dhammaystiri doona. Waa mahadsantihiin, kusoo dhawaada.
Waa mahadsan tahay, jazaak Allah kheer advicekaaga iyo aragtidaada. Haddana waxaan rabnaa kusoo dhaweeyo oday qaali ah oo nala jooga, Shariif ayaan kusoo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdan waxaan kusoo goytinaynaa walaalkeen Maxamuud Xasan BBC oo nooga yimid Columbus, Minneapolis. Marka haddaan nahay odayaashii reer Columbus ahaayo, waxaan Ilaahay aga rajaynaynaa inuu ku guulaysto musharaxnimada, waa ma garanaysaa, oo u taagan yahay Maxamuud Xasan BBC.
Adeer Cabduqaadir oo runtii aad arrintan lafdhabar u ahaa nagala shaqeeyey, asagana inaan kusoo dhaweeyo.
Hadalka waa soo koobaya, hadal badan ma furna, murtidana waa la yidhi, laakiin waxaan rabaa laba arrimood inaan idhaahdo. Mid weeye BBC, noo soo dhawow. Dadkan waa dad mas-uuliyiina oo creamkii bulshada ah, really waqt maalin shaqo weeye. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin imaatinkooda iyo soo xilqaankooda. Inaad taa ogaatid weeye, ixtiraam iyo karaamayn intay la eg tahay. Waana ogahay wixii naga xumaaday inaada sheegi doonin, waxa wanaagga inaad sheegi doontid. Ya kaftanka waaye taas. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya runtii hawsha ku dhex jiray, sidii ay u shaqeeyeen gabdhaha iyo gaar ahaan Burhaan Siciid iyo tiam dhan oo shaqaynayay, gabdhaha, rag, sidii loo shaqaynayay. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Cabo isxilqaan badan, iyadoo maalin shaqaa, iyadoo la shaqeynaya hameenii maalin, organizationka, iswicidda, dumidda. Rag badan baa naga maqan hadda hawsha ku jiray oo shaqo weli ku dhex jira. Marka dhammaan magacooda anoo ku hadlayana waan ka mahad celinaya hawshaas sida ay isu xilqaameen u qabteen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Wiil xagaa dhashay waa reerkiisa wax la qabe." Xagaagu iska jiilaal, marka wiilka hadduu kusoo kordho reerkii oo iska tabar yar, haddee waa nasiibkaaga. Marka wixii aad nagala kulantana waa soo dhawow. Niyad bay naga tahay, niyaddaa ka muhiimsan wax badan, wax walba. Waanu kusoo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baanan u idinka mahad celinaya dhammaantiin, magaciina iyo magacayga iyo magaca inta maqmaano ku hadlaya.
Sida aad isu xilqaabteen, hawsha isugu xilsaadheen, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kelmadda muhiimkaana maanta anugu melihi. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabdhaha walaalaheena runtii lafdhabar u ah, mar kastana u ah lafdhabar familiga, ama dhibaato hadday noqoto ama horjoog hadday noqoto, inaan sharafno, aan kusoo dhaweeyo Deeqo.
Magacayga waxaa la dhahaa Deeqo. Anoo ku hadlaya magaca gabdhaha Ohio, waxaan soo dhaweyneynaa walaalkeen oo Maxamuud Xasan oo nooga yimi Minneapolis oo maaragta ku jira tartan. Waxaan u maleynayaa aniga waxay iga tahay soo dhaweyn iyo sagootis labadaba oo isugu jirtaa hadalkeyga. BBC magaalada meesha waxaan iskuma aanaan bara Maraykan, magaca meesha ugu baxay aan ku aqaana xeryaha qaxootiga. Marka weligiis wuxuu ahaa isagoo wiil dhalinyaro ah qof always communityga iyo wixii loo qabanayo u taagan. Yaraantiisii aan ku aqaanay. Haddana Minnesota waan ogahay waxyaabo badan inuu communityga u qabto, nin dadaal badan uu yahay. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa hadday khayr u tahay in Ilaahay ku guuleeyo. Waxaana kuu dhiibayaa fariin ah: haddaa ku guuleysatid, howl badanaa kuu taala. Marka wax markii la raadinaya waa la raadiyaa, laakiin markii la helo siday tahay inaa u qabatid waa responsibility garabkaaga saaran. So make sure responsibilitygaas inaa ogaatid iyo communityga inaa kusoo noqotid, because most of the people waxaa laga yaabaa inay responsibilityga qaataan laakiin ay iloobaan responsibilityga meeshay kasoo qaadeen. So always xasuuso maanta. Marka berri si fiican baa ugu qaban doontaa dadka. Gabdhaha walaalahey ah oo howsha kasoo shaqeeyay, ani magaca unbaa iska kee raacay, waa la ii dhiibay, laakiin shantan afartan gabdhood oo meeshaan fadhiyo ayagaa maaragtay dadaal badan iyo juhdi badan geliyey, Zahro weliba iyo Nasro. Marka aad baa u mahadsantihiin kulligiin iyo Firdowso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum. Waa ku faraxsannahay inaan meeshaas ugu imaano annagoo walaalkeen sagootinayna Maxamuud Xasan BBC. Waxaan rajeynayaa inuu ku guuleysto campaignkaas iyo jeegadaas uu u tartamayo. Ilaahay waxaan ugu baryayaa inay khayr u tahay, Ilaahay ku guuleysiiyo. Aniga warkii oo dhan Deeqaa dhamaysay, marka intaasaan uga baxaya. Waa mahadsantiin. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo kasagootinaynaa, maasha Allah, soo dhawow Maxamuud Xasan. Ilaahay khayraba waa kaaga dhigo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dadkiina kasoo qayb gala aad ayaan ugu mahadsantihiin. Hadal badan aniga ma aqaanin, laakiin waan isku dayayaa insha Allah. Waxaan rabnaa inaan aad ugu mahad celino dad kasoo shaqeeyey. Ani kole kuma jiro gabdhaha wax soo wada sameeyey. Marka insha Allah always BBC waa taageersanaa, waana taageersanahay. Marka waxaan u rajeynayaa BBC insha Allah inuu ku guuleysto xilkan oo aan ka qayb galno marka uu de campaignka u dhammaado, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka intaas ka badan, welcome BBC and welcome to Columbus, Ohio, and goodbye.
Maasha Allah, jazaak Allah kheer. Gabdhaha sharafta leh aad baan u salaamayaa. Runtii wax badan ay ka shaqeeyeen, lafdhabarna u yihiin communitygeena mar kasta una taagan. Waxaan rabaa hadda inaan kusoo dhaweeyo nin qaali ah oo runtii muddo badan nala shaqaynayay, Axmed Kaabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Xasan BBC, soo dhawow. Sababka fiican u qabo. BBC soo dhawow Maxamed Xasan anisiisa allah BBC. Ninkan oo nin activista reer Minnesota, muddo dheerna maaragtay laga yaqaano gobolka Minnesota. Anoo haddaan ku hadlay magaca ganacsatada Soomaaliyeed ku nool Columbus, Ohio, waan endorse garaynay ninkan inuu Ilaahay maaragtay u fududeeyo tartanka uu ku jiro District 3 oo Minneapolis Park Board of Commissioner waay. Marka kulle competition waa badan yahay oo naga dad badan tihiin oo anaga maaragtay challenge badan tihiin, laakiin annaga waxaan qaban karno hadda ma degan magaalada, mana codeyn karno. Waxaan kugu taageeraynaa hiiliho maaragtay iyo codkanaga. Marka ganacsatada magaalada Columbus, Ohio way ku endorse gareeyeen, waana ku taageersan yihiin. Ilahay waxaan ka baryaa biidnillah inuu kuu sahlo xukunkaas.
Oo aad iyo aad nagala shaqeeyay arrintan, fududeeyena ganacsatada Somali Association of Businesses Columbus, Ohio, oo runtii lafdhabar u ahaa arrintan, runtii ka shaqeeyeen. Runtii aad bay kaaga mahadnaqayaan. Waxaan rabaa inaan runtii halkaan aan ka sheego adeer Saciid, Engineer Saciid Cali Dalab, runtii oday lafdhabar noo ah oo naga maqnaa muddo naga maqnaa, noo yimid, lafdhabarna u ahaa arrinta BBC oo ka shaqeeyey, wax badan nagala qabtay wacyigelin iyo dadka inuu noo waco iyo runtiina waa ku mahadsan yahay.
Adeer, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. BBC soo dhowow, guul ayaan ku rajaynaynaa. Hadalka raggii igu horreeyey baa dhameeyey. Anigu waddankii waxaan ka imid 19-kii bishii hore, haddana 26-ka bishaan ayaan ku noqonayaa. Specially Puntland ayaan joogay, magaalooyinkeeda horumar xoog leh baa ka socday xagga infrastructure-ka, aad iyo aad ayay u socotay, specially waddadii Gaalkacyo, dekedii xafaaradii oo la keenay baa igu dambeysay. Garacad haddaa la furayaa qeyb ka mida, qeybtii kalena waa sii soconaysaa oo markab walba kusoo xiranayo. Haddee wixii fariinahoo aad ifaraysaanna diyaar baan u ahay. Dadkii xafladdan kasoo shaqeeyeyna aad baan ugu mahad celinayaa, ganacsatada, gabdhaha iyo dhammaan intii isku xilqaantay arrintan.
Siciid, aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Waxaa kaloo halkaa nala jooga walaalkeen Jaamac oo wada garanaysaan oo mar kasta nagala shaqeeya xasiloonida iyo horumarka ee gobolkan Ohio. Kusoo dhawo, Jaamac.
Bismillah. Marka hore waxaan jeclahay Ilaahay baa xamdi, Ilaah baa iska leh. Ilaahay caafimaadkiina siiyey, inuu ku kulan siiyey madashan. Awalan isaga xamdi iska leh, mahad iska leh. Thaaniyan waxaan jeclahay inaan mahad u celiyo dadkii xafladdan kasoo shaqeeyey, walaalkeen Maxamed soo dhaweeyey, gabdhuhu ay ugu horeeyaan, Burhaan, maxaan ku rahaa, looyarka iyo odayaasha inta kale. Waxaan leeyahay runtii waa mahadsantihiin. Mas-uuliyad weyn oo communityga u wada taallay baad qaadeen, waana idinka mahad celinaynaa. Waxaan la qabaa soo dhoweynta iyo isu sagootinka walaalkeen Maxamuud intii igu horreysay ee hadashay. Waxaan leeyahay walaal Maxamuud, waxaan ku rajeynaa, Ilaahay kaaga baryaynaa xilka aad doontay haddii khayr kuugu jiro weeyaan inaad ku guulaysatid. Maaha mar walba oo haddii khayr kuugu jiro. Haddaad ku guulaysatidna kii sida ay Deeqo sheegtay communitygiisa iyo dalkiisaba maanta halkun badalayno ay wanaag ugu adeega noqo. Intaas uun baan kelmadeeda kusoo koobayaa, waana salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan rabaa halkan nala jooga nin qaali ah oo marti noo ah. Aniga isagana wax badan kasoo shaqeynay Puntland Diaspora Forum oo runtii lafdhabar u ahaa oo safar noogu yimid Canada, Maxamed Abukar oo runtii halkan fadhiya oo runtii rabna inaan admit gareyno, wax badanna qabta, mar kastana u taagan horumarka Soomaalida meel kasta ay joogaan. Maxamed Abu, kusoo dhowo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan sida wanaagsan loo habeeyey, looga soo shaqeeyey, loogu dhabar adeegay. Ogaada, qolo walba in yar oo kooban ayaa caqli u ah oo hor socota oo dadka maaragta hawshiisa arrimaha bulshada Soomaaliyeed ka shaqaysa. Marka intiinin shaqaysay, rag iyo dumarba, aad baa ugu mahadsantihiin. Sida Burhaan u sheegay, anigu waxaan ka yimid magaalada Toronto, Minneapolisna horaan u tegay. Raggii soo dhaweeyey oo Puntland Diaspora Forum annagoo shirar qabanayna aad noo garab taagnaa, magaaladana nagu soo dhaweeyey Minneapolis, wuxuu ahaa Maxamuud Xasan BBC. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta Ohio, Columbus, Ohio aan kula kulmo isagoo raba inuu ka mid noqdo madaxda baarkinada ee magaaladaas uu ka yimid ee Minnesota, Minneapolis gaar ahaan waddankaas. Aad iyo aad baan u boorinayaa. Waa nin maaragtay activist ah, howlkar ah, fikrad dheer leh. Haddii waxaan ka rajeynaynaa maaragtay inuu shaqo qabto. Ogaada, nin walba oo wax qabta wuxuu noqonayaa nin ka aragti duwan ragga kaleeto Oo aan waxba qaban, oo ku dhiirada, oo geesi ku ah, oo meel walba u mara. Saasaan lagu mara dhalin karaa. Dhalinyarada soo socotana ay kaga dayan karaan in raggii ka horreeyey oo waddankan ayagoo cusub intay yimaadeen waxna ku bartay, ka shaqeeyey, shaqooyin wanaagsanna ka qabtay. Soo dhawow, aad baan ugu faraxsanahay sharaxaadaada. Guul weyn baan kuu rajaynayaa. Ilaahay ha kula garab galo. Waa sida loo sheegay, odayaashu iyo gabdhuhu u sheegeen, khayr hadduu kugu jiro Ilaahay ha kuu fududeeyo. Ha daalin, culays badan baa lagu saarahayaa, meelo badan baa caqabado kaa imaanaya. Hadda caqabadihii waxay kuu bilaabanahayaan. Dhabar adeyg baa lagaa rabaa, adkaysi badan baa lagaa rabaa, dulqaad badan baa lagaa rabaa. Always, mar walba focuskaaga inuu ka sarreeyo kuwa maaragtay aan waxba qabanin meelaha taagtaagan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo guul intaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan tahay, Maxamed Abukar. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Maajo oo wada garanaysaan, oday lafdhabar u ah gobolkan Ohio.
BBC waa aniga magaciisaan maqlay wax badan. Minnesota markaan tagoba, maaragtay, waa dhowr marar badanna waa tegay in mar kastoo laga sheekeynayo oo shaqooyinku ka qabto iyo nin firfircoon inuu yahay oo howlo badan ka qabta gobolka oo ama degmada ama gobolka oo dhanba. Marka BBC hadal inta aan ka maqlay baa igu filan. Waa nin u qalma, maaragtay, intaan ka maqlay waa nin u qalma booskaas uu raadsanayo oo uu u dagaalamayo. Annagana dagaalka inaan qayb ka noqonaa loo baahan yahay oo aan intii tabarteen haddeer xoogaa yar oo maaragtay uu hawsha ku bilaabo baa loo diyaariyey, laakiin intaas ka badan baa maaragtay layna ka baahan yahay inaynaan ka daba harin ilaa November hawsha oo ay ugu dhammaanayso. Inaan garab taaganahay baa loo baahan yahay oo aan shaqada la wadno oo aan hadduu noo baahdo hiilo halkan dad looga diro. Marka BBC saasaan waxaan kugu boorinaynaa inaan shaqadaas insha Allah uu Ilaahay kula garab galo. Dhallinyaradana maaragtay aad ku dadaasho, dhalinyaro badan oo maaragtay boosas kaleeto oo badan oo Minnesota ka bannaan inaad ku booriso iyagana inay maaragtay wax ka qabsadaan. Annagu halkaan dad iska jiifaan nahay, laakiin magaaladaasaa magaalo shidana maaragtay. Lawyerkeenna waa dadaalay oo waa isku dayey. Inkastoo wax yar, Ismaaciil, inkastoo wax yar oo number aad u yar looga adkaaday, laakiin weli nagama dhammaan. Lawyerka dagaalkiisa mar labaad waa gelaynaa insha Allah. Marka insha Allah khayr aan ku rajaynaynaa iyo guul baan ku rajaynaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Engineer Maajo, waa mahadsan tahay. Haddana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo walaalkan Ismaaciil Maxamed oo taqaanaan lawyer ah, wax badan ka qabtay magaalada, dadkana communityna u shaqeeya. Marka inaan kusoo dhaweyno Ismaaciil Maxamed.
Marka maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulligiinba salaanta Islaamka waan idinku wada salaamay. Aad baan rabaa inaan ugu mahadceliyo walaalkay Burhaan Cabdisaciid, Kaabo Luuley, runtii kulli dadkii kasoo shaqeeyey. Maxaa la dhahay in walaalkeen Maxamuud Xasan BBC in lagu soo dhaweeyey Columbus, Ohio. Maxamuud muddo hadeer xoogaa waas naqaanaa, maasha Allah. Runtii waxqabadkiisana suu adeer Maajo dad badan uga dhawaajiyeen waa la wada ogyahay. Runtii communityga Minnesotana runtii wax badan buu ka qabtaa communityga, wacyigelinta dhalinyarada, hooyooyinka dhibaataysan, wax badan runtii buu ka geystay. Marar badanna qolol iyo meelooyin badan oo fagaaro badan waa isugu nimaanay aniga isaga, annagoo bulshada ka wacyigelinayna, weliba si khaasatan COVID-19 iyo cudurkii coronavirus oo last year dhacay. Marar badan baa golo badan ku arkay Maxamuud BBC. Marka waa qof runtii markasta nasanin, bulshadiisa u shaqeeya. Marka annagu inaan inta garabkeena aan siin karno, yacni inaan siino. Runtii wax fudud ma aha siyaasad loo istaagayo, runtii dhibkeeday leedahay. So adeer Maajo u taabtay, runtii siyaasaddu waa dhabar adeeg iyo runtii dulqaad badan bay u baahan tahay. Maxamuudna runtii waa qof 100% cilmigiina u leh, daacadnimadina u leh, runtii waqti iyo timena geliyey campaignkan. Insha Allah 100%na chancekiisa aad u fiican inuu ku guuleysto. Annagu marka cod ma siin karno, laakiin dhaqaalaan ku caawin karnaa, ducadana waan ku badin karnaa insha Allah. Marka insha Allah aan wada ducayno Ilaahayna ku guuleeya booskaas insha Allah hadduu khayr u yahay. Insha Allah wixii suu adeer Maajo u taabteen in la sii wado waa la rabaa insha Allah. Dad badan baa family u degan yihiin Minnesota, in lagu wacyigelin loo sameeyo, in loo soo baxo, loo codayo, dhaqaale lagu caawiyo, volunteers lagu caawiyo, runtii waa u baahannahay. Marka aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya kulligiin insha Allah. Asalaamu calaykum.
Abukaat Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Runtii saa ula socotaan BBC sharaxaad badan uma baahna, waa aragteen.
Wax badan oo Soomaalida dhib ku haysto u istaagan yahay, cases badan oo aan garanayo, immigration ha noqoto, family carruur laga qaatay, dhibaatooyin badan oo ka dhacay North America, lafdhabar buu ahaa asiga. Waqtigiisa iyo timekiisa inuu geliyo ayuu baxayay oo macnaha dadka u shaqaynayay. Marka waxaa la rabaa dadka bulshada u shaqeeya in la taageero, lafdhabar u ah. Waa ninta intaan aqaanay dhowr iyo toban sankaan aqaanay, waqti badan baan aqaanaa BBC. Mar kastana wuxuu u taagnaa horumarka dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan. Qofkan waxaa la fiican in la fiiriyo history biogiisa, in la fiiriyo backgroundkiisa, la fiiriyo qof wax la yaqaano, wax loo dhiibto oo macnaha dadka wax u qaban kara Soomaalida. Marka waa qof lafdhabartiisu adag tahay, wax badanna ka qabtay, muddo badanna ka shaqeeya. Maalin dhaweyd xataa gabdhihii yaraa laga qaatay islaanta, waad arkayseen dadkii oo leynaya ku jira hadda dhow, few weeks ago, gabadhii xanuunsaneed oo carruurta laga qaadanayay. Marka waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa Soomaalinimadu inay muqadas tahay, ay dadku ay Soomaalidu ay fahmaan dadka u shaqeynayo inay taageeraan oo ay markasta ay hor istaagaan. Annaga uma codayn karno, laakiin waxaan ku support garaynaynaa inaan taageerno oo aan la shaqeyno. Aniga naftigayga xaggaasaan aadayaa, waa la shaqeyn doonaa campaignkiisa, lafdhabar baan ka ahay. Halkan waxaan u qaban karnaa dhaqaalihii aan siinina. Runtii waa u mahadsantihiin dhammaantiin sida wanaagsan aad macnaha u taageerteen. Aad iyo aad baanan ma taqaannaa ugu mahadnaqa. Goalska aan hayno waa gaarnay, marka waana mahadsantihiin. Haddana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Maxamuud Xasan BBC oo u cararay commission district 1, district 3, sorry, November electionka November dhacaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marti sharafka caawa halkan isugu timi oo runtii aan aad iyo aad ugu mahad celinayo, anoo og maanta inay ahayd maalin shaqo oo haddana waqtigoodii iyo danahoodii kasoo tegey. Aad baan ugu mahad celinayaa odayaasha dhaqanka, ganacsatada, gabdhaha, dhalinyarada, aqoon-yahaniinta, dhammaantiin runtii aad waxaan ka mahad celinayaa xafladda. Sidii hore loo sheegay waaye, anigu muddo hadda 2 wiiga waxaan joogay magaaladan Columbus. Runtiina si fiican baa la ii soo dhaweeyey, hadday tahay dhinaca gabdhaha iyo wiilashii, odayaasha, communityga oo dhan. Runtii si aan inaba caadi ahayn bay ii soo dhaweeyeen, hawsheeda uga qayb qaateen. Meelo badan hadda waa tegay intii hadda aan joogay oo waxaan arkay runtii horumarka Soomaalidu ay suubiyeen magaalada tan, hadday tahay xagga ganacsiga, small businesska. Soomaalidu ganacsiya aad u badan bay ku jiraan oo waa tegay mallashooda. Waxaan kaloo tegay OSU da oo mataqaanaa jaamacadda weyn oo dad badan oo Soomaaliya oo hadda professional ku shaqaysta oo mataqaanaa magaalada degan oo ganacsi ku haysta oo ay kasoo baxeen, oo runtii ah jaamacad halbuulo u ah dadka Soomaalida oo degan gobolka. Masaajidadayna waa tegey, goobo badan baan tegey intii aan joogay. Marka waxaa iga muuqda runtii horumar fiican oo dhinac walba ah. Arrinta siyaasaddana koleba dhowr jeer baa la isku dayey. Hadda qofkii ugu horreeyey oo ka cararay Columbus waxa uu ahaa lawyer Ismaaciil oo runtii dadaalay. Ismaaciil dabcan xagguu noogu yimi, waa soo dhaweynay, si fiican baa u garab istaagnay. Waftigaa waxaa la socday Timajilic iyo odayaal kale. Marka runtii muhiim weeye siyaasadda in la iska taageero gobollada ay Soomaalidu ku badan tahay. Anigana waxaa iga daacada runtii servicekan. Waxaan horta aad ugu faraxsanahay markii aan Columbus imi, qofku inuu meelo badan maro oo magaalooyin badan uu tago maalin bay caawinaysaa. Hadda markii magaalada aan imi, dad badan oo aan xerada Otanga wada joognay ama reer Canada mataqaana aan ku aqaanay oo Canada aan ugu tagi jiray ama gobollada kale oo aan Maraykanka ah baa runtii hawsheeda qayb ka qaatay. Marka qofku inuu bases badan iyo meelo badan maro maalin bay caawinaysaa. Marka runtii arrintaas aad ayay i caawisay. Dee Deeqana waa sheegto, reer Otanga ayay ahayd, reer Minneapolisna waa ahayd oo runtii ilaa 98kii magaaladana deganayd dhowr sano kadib inta usoo guurtay. Adeer Siciid waa dadka runtii asaguna xeradii Otanga, asagoo runtii dhallinyaraha hadda madaxan xerada leh aan ahayn, weli yaraa buu joogay 27 sano ka hor. Maasha Allah. Marka runtii siyaasadda waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Haddii aadan meesha wax lagu qaybsanayo oo mustaqbalkaaga looga arriminaya aada tegin, dee waxaa noqonaysaa mayu waa lagu dalbanayaa. Annaga hadda haddaan Soomaali nahay, anugu magaaladaas waxaan deganahay muddo 27 sano ah. 95tii baan imi anoon runtii nin dhalinyaro ah. Meeshaasaa wax ku bartay, ka shaqaynayay. Marka siyaasadda markii annagu aan bilaabaynay, waxaan xasuustaa 1996kii waxaa codayn karay 240 qof oo Soomaali ah waagaas. Marka waxaan aad ula shaqaynay nin dhintay oo senator ahaa oo Williston la oran jiray, oo runtii Paul Wellstone, aad iyo aad. Williston wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey oo dadka Soomaalida ah ku soo dhaweeyey gobolka Minnesota. Waxaan xasuustaa mar kasta oo dadka responsarada lagu dhibo, ninka waraaqda u qorayey buu ahaa oo u dacwoonayey. Williston wuxuu ahaa xiriiryihii Somali community iyo bulshada Minnesota. Kadibna dad kale oo kala duwan baa soo baxay, maalinba meel baan joognay. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, maalin waxaa jirta annagu aan wax dooranayn, laakiin annagu aan la dooran karin. Marka 2013-kii ayaan runtii bilownay doorashadii gobolka. Qofkii ugu horreeyay la doortana wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, Xuseen Samatar, oo runtii aan saaxiib ahayn oo board of school ahaa. Kadibna Cabdi baa la doortay, Ilhaan, Maxamuud Nuur, Hodan, Cumar Fatax, Eke Xasan, Siyaad. Runtii ilaa dad Soomaaliya ilaa 10 qof ayaa runtii la doortay. Iskamana imaan. Waxa ugu horreysay oo aan ku guuleysanay waxay ahayd redistrict. Markii waddanka uu dhacay censusigii 2010kii baa waxaa la yidhi 13 xaafadood, maadaama ay tahay Minneapolis, waa in loo helo laba kursi dadka minority-ga ah. Marka Soomaalidu way ku dagaalantay, annagu aad baan uga shaqeynay. Anigu waxaan runtii raggii lafdhabarta u ahaa redistrictiga iyo rag kale oo kala duwan oo team baan ahayn, oo uu ka mid yahay Xuseen Kasteeli, Cabdi Warsame iyo rag kale oo runtii badan oo Soomaali ah. Markii censusiga annaga aan suu mataqaanaa u dhammaaday, booskaas runtii baa ugu horreeyay Cabdi aan dooranay. Marka maantana waan ujeedaa meesha aan marnay. Marka muhiimadda ugu weyn waxa waaye, marka siyaasadda adigu aad ka qayb gasho, dee waa meeshii danahaaga lagu hadlayo. Annaga haddaan dad minority ah, waxaan dhib ka qabnaa housingkii, waxbarashadii, ganacsigii, caafimaadkii, dhaqaalihii waddankan. Marka haddii la rabo in la joogo, waa laga maarmaan in la gala siyaasadda. Hadda waxaan ku faraxsanahay Columbus way iyo gobolka Ohioba, Ismaaciil iyo yarka kaleba, waxaan filayaa Jaamac, Maxamed Jaamac haddaan khaldanayn, sax maya? Maxamed Maxamuud Jaamac, way dadaaleen. Marka waxaan rabaa inaan laga daalin oo runtii la wado. Shalay waxaan ku faraxsanahay, waxaan kala qayb galay Burhaan iyo Siciid iyo Luul shir looga hadlay redistrictiga oo in la kordhiyo, oo meesha hadda toddobada ay ka tahay Columbus in lagu daro sagaal. Arrintaas runtii waxaan kula dardaarmaya communityga inay aad uga faa'iidaystaan, in xoogga la saaro, oo fursaddaas runtii waxaa laga yaabaa in Soomaalidu ay ka faa'iidaysan karaan haddii la dadaalo. Marka anigu runtii waxaa muhiima, gobollo badan bayna Soomaalidu runtii hadda timi. Waxaan ogahay gobolka Seattle waa laga soo galay, Atlanta laga soo galay, Maine baa laga soo galay, Minnesota. Runtii gobolle waxaa moodaa ilaa shan gobol oo hadda Soomaalidu degan yihiin in xubno fiican laga helay. Markii yaan la daalin, Ohiona maalinteedii waa imaan doontaa insha Allah. Maalin baa la dooran doonaa qof Soomaali ah, saan filayo. Marka anigu runtii markii magaalada imi, waxaan communityga la kulmay dhammaan communityga qaybihiisa kala duwan. Waxaan aad ugu mahad celinaya horta guddigii shaqaynayey oo lafdhabar uu ahaa Siciid iyo Burhaan iyo adeer Timajilic iyo Cabo, gabdhahana Deeqo iyo mataqaanaa Aamino iyo Sahro iyo Fardowso. Marka runtii iyo Luul, gabdhahoo dhan waa ka qayb qaateen. Marka waxaan aad ugu mahad celinayaa si gaara labada guddoomiyo shaqada runtii ay culayska aad u saarnayd, waxay ahayd Burhaan iyo Deeqo, oo runtii lead gareynayey, oo mar kasta aan nasanayn, oo aan iswacaynay, oo runtii mar kasta aan lead gareynay, oo iyagu runtii waqti badan geliyey. Weliba runtii haddaan dib ugu laabto, Burhaan uu bixi lahaa 2 wiig ka hor, anuu ii baaqday inuu hawshayda runtii meel ku ogaado. Burhaanna aad buu ugu mahadsan yahay inuu ii baaqdo, i taageero, maasha Allah. Runtii si fiican baa la ii soo dhaweeyey. Messagekaana runtii waa mid gaari doona meelo badan iyo magaaladii aan ka imi. Aad baan u faraxsanahay runtii sida la ii soo dhaweeyey, la ii taageeray. Waana wax waajiba in dadka Soomaalida ay iscaawiyaan. Waxaan kaloo ku dari lahaana, dalkiina ha laga warqabo. Soomaaliya laftigeeda mas-uuliyad baa naga saaran. Waa waddankan haddaan degannahay, hadday tahay dadkeenna inaan taageerno, oo waxaa ogtihiin waddankan Soomaaliya 30kii sano oo burbursanaa waxaa lafdhabar u ahaa dadka diasporaha jooga, lacagta ay bixiyaan oo dadkooda ay u diraan. Oo runtii Soomaaliduna waa dad iscaawiya, qof kastoo loo diro lacag ogow qof kale buu caawinaya oo baahan. Marka runtii taasna ayaa laga daalin. Dadka Soomaalida waxaan aad ugu ammaanayaa, waa dad isku xiran, isku tashada, istaageera. Mar kasta oo abaari ay dhacdo oo wax dhacaan, diasporuhu waxay yihiin lafdhabar. Meel walba oo diaspora ah ilaa 2 milyan baa runtii laga aruuriyaa oo dadkaa loo diraa. Waxaa ogtihiin Beledweyne wixii ka dhacay, wixii Qardho ka dhacay, wixii Geda ka dhacay, meel kasta oo Soomaaliya wax ka dhacaan, dadka Soomaaliya diasporaha runtii lafdhabar u yihiin. Marka waxaan kula talinaya dadka in runtii aan laga daalin, laga warqabo, communitygii lagu xirnaado. Siyaasadda laftigeeda Soomaaliya hadda kolley dabcan isbeddel baa imaanaya, process baana la maraya, oo runtii Soomaaliya 30 sano runtii process badan bay soo martay. Ilahay waxaan ka baryaynaa waddankeena inuu maalin maalmaha ka mid oo intii aan laabano uu dego oo institutionku uu shaqeeyo.
Hadda waxaan ognahay koleba waa la kufaya, waa la dhacayaa, maalimo meel baa la marayaa. Marka hay-adihii dowladdu weli si fiican uma shaqayn, laakiin dowladba dowladda ka dambaysa wax unbay suubinaysaa ilaa laga gaarayo hadafka la leeyahay, oo ah mar in Soomaaliya ay dib ugu soo laabato beesha caalamka, sumcaddii iyo sharaftii aan ku lahayna aan runtii. Soomaaliya saa la socotaan, wadamo badan oo Afrikaana bay 60-yadii 70-yadii ay caawinaysa. Marka runtii Ilahay waxaan ka baryaynaa xilligaas waqtiyadii aan maraynay inaan dib usoo laabanno. Aad waxaan kaloo ula daarmaya dadka reer Ohio in laga qayb qaato ganacsiga. Ganacsigu runtii lafdhabar weeye, waa waxa communityga bedela, waa waxa keena dadku inay gurya gataan. Marka in dhinaca ganacsigana runtii fursado badan baa jira dadka minority-ga in laga qayb qaato, stateka iyo cityga iyo countyga, oo xoogga la saaro dadka ganacsiga waddankan. Saa ogtihiin, marka doorashadu ay jirto, dadka lagu xisaabtamo middle classka waa dadka businesska haysta, ganacsiga haysta. Marka waa laga maarmaan. Waxaan kaloo oo kula talinayaa Burhaan iyo odayaasha siyaasaddanna, wixii idinka aa heli kartaan oo boosana inaad gashaan, dadka kalena inaad ku xirnaataan, oo runtii haddii meeshii aad degan tihiin waa inaad ka muuqataan dadka madaxda inay ah xilliyada electionka inaad u timaadaan, donationka inaad ka qayb qaadataan, inaad ku xirnaataan, inaad baahiina u sheegtaan. Haddii marka qofka siyaasiga aadan ku xirnayn, hadda adiga hadh wax kuma qabanayo. Waa inaad siyaasiga ku xiran tahay. Maalinta electionka u baahan yahay inaad cod siiso, maalinta dhaqaale u baahan yahay aad ku xirnaato, oo markaas danaha communityga lagala hadlo. Oo runtii hadda maanta Minneapolis, alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaa farxad noo ah qofka ka noqonaya maanta Minneapolis mayorka waa inuu helo codka dadka Soomaalida ah ama East Africanka ah. 10 qof oo caddaan hadday timaado, codka Soomaalida ah. Balse runtii weli waxaan arkaa laftigeeda Minneapolis foundationadii loo baahnaa kama jiraan, oo waxaa maanta ahayd in dadka Soomaalida waxyaaba badan oo baahi ah in la qabto oo aan la qaban, laakiin iyadana waa la gaarayaa. Laakiin in lala xisaabtamo qofka la yidhaahdo, "War annagu waa ku dooranay, maxaa noo qabanaysaa housingka, guryaha, caafimaadka?" Laakiin dee qof laba qof oo shaqa la siiyey part time iyo full time waxba community uma tarayso. Laakiin visionka fog iyo hadafka in lala xisaabtamo dadka siyaasiyiinta, oo qofku uu ku fakaro baahiyaha community ka jira inuu u gudbin karo qofka siyaasiga ah. Marka runtii in siyaasadda laga qayb galana waa laga maarmaan. Aad iyo aad baa runtii inuu ku mahad celinayaa waqtigii la geliyey. Muddo 2 wiigaan joogay. Hadduu Ilaahay idmana berri oo jamca baan baxayaa. Ilahay waxaan ka baryayaa in safarkayga ii fududeeyo, iina duceeya. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin gabdhaha iyo odayaasha iyo wiilasha, waa idin mahad celinayaa. Si gaarana runtii guddoomiye Deeqo iyo Burhaan baa ugu mahad celinaya, Siciid oo aad iyo aad waqtigooda geliyey, marna ma ilaaweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allahu tacaala, waxaan rabaa mahad gaar inaan u mahad celiyo miidiga keliya magaalada aad u shaqeeya, Shaaciya Media, oo runtii hal mar ila sacbeen ma muhiim waay. Shaaciya Media runtii waa nin dhalinyaro ah oo lafdhabar u ah magaaladan, wax badanna ka qabta, kana shaqeeya arrimaha bulshada. Runtiina waa wax lagu taageero qofkii ganacsi leh, qofkii raba inuu la xiriiro. Waa miidiyaha keliya oo Soomaalida u adeega oon dhihi karo lafdhabarnu ah magaaladan. Marka waxaan idiin sheegayaa, Shaaciya Media hala taageero, halala shaqeeyo, mar kastana ha la soo dhoweeyo. Waa qof u taagan bulshaweynta Soomaaliyeed, markasta u taagan. Waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo oo noo soo xiri doono Saciid Cabdisaciid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin horta sidaa usoo ajiibteen waqtiga oo weliba ciriiri ah oo maalin shaqaa. Ma hadda kow waxaan u celinayaa Ilaahay noo maaragtay ogolaaday inaan isugu nimaano makaan makaanadiis ka mid a. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalihii ka soo shaqeeyey reer Ohio, maaragtay gabdho iyo ragba. Maxamuud BBC waa garanaynaa, waa nin zaciima, waa nin u baahan maaragtay inaan taageerno. Hadda intii aan wada soconno martida noo ahaa, cases badanaa loo soo wacay. Qaar waxaa jira overseas oo maaragtay gabar family dhib ku dhacay, ha Nairobi, Kenya. Marka waa wuxuu isku xirayay safaaradda iyo maaragtay iyo reerkii iyo hadduu Ilaahay kuu rayay. Marka shan case oo caalami ah oo YouTube-ka ku arki kartaana jira. Marka ninka aan u baahannahay haddaan ree Ohio nahay waa Maxamuud oo kale. Marka noogu duceeyey Maxamuud oo kale in Ilaahay noo sahlo. Ha ninka waa nin aad dadkiisa ugu shaqeeya. Waxaan kaloo maaragtay idiin sheegayaa, waqtiga uu noo joogay Ilaahay maaragtay waa noo fududeeyey. Goalkaan lahayn waa gaarnay, waana dhaafnay. Dadaalka aad muujiseen daraaddeed dadka ree oo ahaayeen arrinta caan bay ku yihiin. De wixii hadalaa odayaashaa dhameeyey iyo gabdhaha.
Maaragtay, aad baad u mahadsantihiin. Shirkana marka intaasuu nagu soo xiran yahay, isagana aan ugu ducayn in Ilaahay maaragtay uu booska u sahlo, ha in maaragtay Ilaahay uu miisaanka xasanaadka u saaro hawshaa khayriga uu ku jiro. Siyaasadda howlaha khayriga ka mid tahay. Marka dad baa ha xoogaa baydad ka qaba. Marka siyaasadda waa idaaro, waa maamul, maamulkuna maaragtay adeeg waa kama saan la'a isheeg in la tirsado ajri xasanaad. Marka intaasuu maanta shirka noogu egyahay. Waad mahadsantihiin.